Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qiso aad u cajiib badan. Abaa Hureyra radiallaahu canhu ayaa waxa uu yidhi, hadda ka hor ayaan maqlay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka sheekaynaya. Waxa uu yidhi, waxaa jiri jiray saddex nin oo reer Banu Israa'iil ah. Saddexdaasina Ilaahay ayaa imtixaamay, waxaana loo diray malag. Mid waxa uu qabay baras, midna waxa uu lahaa bidaar, midna indhoole ayuu ahaa. Malaggii waxa uu tegey ninkii baraska qabay, waxa uuna ku yidhi, adduunkaani maxaad ugu jeceshahay? Ninkii baraska qabay waxa uu yidhi, waxaan ugu jeclahay maqaarkayga in uu ii qurxoonaado, sidiisii ugu soo laabto. Malaggii ninkii baraska qabay jidhkiisa ayuu masaxay, maqaarkiisana waa uu qurxoonaaday, baraskiina waa uu ka bogsooday. Waxaa kaloo uu yidhi, xoolo adduun maxaad ugu jeceshahay? Ninkii baraska qabay waxa uu yidhi, waxaan ugu jecelahay geela. Malaggiina ninkii waxa uu siiyey geel irmaan ah, waxa uuna ku yidhi, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waa uu ka tegey. Waxa uu tegey ninkii bidaarta lahaa, waxa uu weydiiyey, adduunkani maxaad ugu jeceshahay? Ninkii bidaarta lahaa waxa uu yidhi, bidaartaani ayaan nacay, waxaan ugu jeclahay tinteeda inay soo laabato. Malaggii ninkii bidaarta lahaa waa uu masaxay, tintiina waa u soo laabatay. Sidoo kale waxa uu yidhi, xoolo adduun maxaad ugu jeceshahay? Ninkii bidaarta lahaa waxa uu yidhi, lo'da ayaan ugu jecelahay. Malaggiina ninkii waxa uu siiyey lo' irmaan ah, waxa uuna ku yidhi, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waa uuna ka tegey. Malaggii waxa uu tegey ninkii indhoolaha ahaa, waxa uu ku yidhi, adduunkaani maxaad ugu jeceshahay? Ninkii indhoolaha waxuu yidhi, waxaan ahay curyaan camoole ah, waxaan ugu jeclahay aragtideeda inay iisoo laabato. Malaggii ninkii indhoolaha ahaa waa uu masaxay, aragtidiisana waa ay u soo laabatay, waxuuna ku yidhi, xoolo adduun maxaad ugu jeceshahay? Ninkii indhoolaha ahaa waxa uu yidhi, arig ayaan ugu jeclahay. Malaggiina waxa uu siiyey ari, waxa uuna ku yidhi, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waa uuna ka tegey. Muddo kadib malaggii oo musaafir iska dhigaya ayaa waxa u yimid ninkii barsa qabi jiray, xoolihii u tarmeen, tug buuxa oo geela ah haysta. Waxa uuna ku yidhi, waxaan ahay musaafir, xoolahani tuggan ka buuxa waxa iga sadaqayso. Waxa uu yidhi ninkii barsa qabi jiray, xoolahani xuquuqdoodii waa ay badan tahay, waxaana ka dhaxlay awoowayaashayda, wax kama bixin karo, ayuu yidhi ninkii barsa qabi jiray. Malaggii ayaa yidhi, haddaad been sheegayso, Ilaahay sidaadii hore ha kugu celiyo. Waa uuna ka tegey. Waxa uuna u tegey ninkii bidaarta lahaa oo xoolihii u tarmeen, tog buuxa oo lo' ah haysta. Waxuuna ku yidhi, waxaan ahay musaafir, waxaan rabaa xoolahani togan ka buuxa in aad wax iga sadaqaysato. Ninkii bidaarta lahaan jiray waxa uu yidhi isla sidii kii hore, xoolahani xuquuqdoodii way badan tahay, waxaana ka dhaxlay awowayaashayda, sida ay tahayna wax kama bixin karo, ayuu yidhi. Malaggii ayaa yidhi, Ilaahay sidaadii hore ha kugu celiyo haddaad been sheegayso. Waa uuna ka tegey. Waxaana uu u tegey ninkii indhoolaha ahaan jiray. Waxa uu ku yidhi malaggii, waxaan ahay musaafir sahaydu ka go'day, waxaan rabaa xoolahana toga ka buuxa in aad wax iga sadaqaysato. Ninkii indhoolaha ayaa yidhi, waxaan ahaan jiray indhoole faqiir ah, waxba ma haysan jirin. Ilaahay ayaa indhahayga i soo celiyey, hantidaanna i siiyey. Togaani gal, waxaad doontidna kala bax, ayuu yidhi ninkii indhoolaha ahaa. Malaggii ayaa ugu jawaabay, xoolahaada ma rabi, Ilaahay ayaa idin imtixaamay, imtixaankiina waad ku guulaysatay, halka labada kale imtixaankii ay ku dhaceen. Haddaba nicmada Ilaahay ku siiyey waa inaad wax ka baxsataa, aad sadaqaysataa, beenna aadan ka sheegin nicmada Ilaahay uu ku siiyey. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, waxaan idinka codsanaynaa fiideogan haddaad ka hesheen in aad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.